Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Insha Allah bilkariim, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa wax aad iyo aada u faa-iido badan. Waan idiin sharxi doonaa, waadna ka faa-iideysan doontaan insha Allah. Hadda waxaa maraynaa ama laamiga aan ku socono waa laamiga Fagax kasoo leexda ee aada Ex Control Balcad. Wuxuu isku xiraa laamigan Ex Control Balcad iyo Fagax. Fagax markuu tago, midna wuxuu aadaa Sodonka, midna wuxuu aadaa Kaaraan iyo dhankaas. Almuhim, anaga hadda meeshaa u soconno waa Hurwaay. Muuqaalka intaanan gudihiisa gelinin, waxaa idin xasuusinayaa, idinkana codsanayaa, haddii YouTube-ku idinka soo gaarin inaad subscribe noo saartaan, dhanka page-ka hadduu idinkaga yimaadaan inaad followna dhahdaan, like iyo share-na waa nagu caawisaan. Hadda waxaan u leexanay wadadii weyneed ee Hurwaa ama suuqa Hurwaa, wadada dhex mareysay iyo saldhigga ee Hurwaa caanka ka ahayd baan usoo leexanay. Wadadan siday u socoto waxay tagtaa Alcadaalo ilaa ka kor. Hadda meeshaa mareyno waa suuqa Hurwaa, saa arkaysaan. Waxaan rabaa xaafad Alcadaalo wax yar ka xageyso oo Kumbacoole la dhaho inaan idinka siiyo ama aan idinkaga faahfaahiyo hal boos oo aad qof lacag ugu baahan uu iska iibinayo. Booska waxaan idiin sheegi doonaa eriyadu ku yaalo, muuqaal ahaan waan idiin tusin doonaa cabirka booska uu ku fadhiyo, sharciga uu leeyahay iyo wax walba oo xog ah ee eriyadaas ku saabsan. Hadda waxaa soo dhaafnay suuqa Hurwaay, waxaa kusii soconaa Alcadaala. Alcadaala dadka inta badan way yaqaanaan, wixii Hurwaay yaqaano oo aan Alcadaalo aqoonin maba jiraanba. Alcadaalo waa magac kolley ma aqaano Siyaad Barre goormaa loo yaqaanay, kadib moo magacaas baxay, laakiin anaga intaa maqlaynaba Alcadaalo le way jirtay. Meeshaan Alcadaalo le la dhihi jiray. Basas dhaadheer aa Bakaaraha, Baarubax, meelahaas laga soo raraa. Dadka waxay keenaan kala wareega Alcadaalo meel la dhaho. Hadda booska aan u soconno, horta xaqiiq waxaa ah in lacagta maanta uu marayo qofka Ilaahay uu calaf ooga dhigo inuu yahay icun icalaanta calooshii gey wixii la dhihi jiray. Macnaha kabadbadisna maahan, waxaa ka wadaa macnaha wax diyaarsan waay. Waxaan hadda baalkan icuni calaanta calooshii gey keliya uun waa shay diyaarsan, caloosha inaad geysid magacii macnaha xayeysiis ahaan le loogu kordhiyey, laakiin booskan qofka helo waa dee wax u bisil. Ma fahanteen? Alcadaalo markaa waa kasoo gudubnay. Xaafad waxaa imaanay hadeertaan oo Alcadaalo deris la ah u dhow. Eriyada waxaa la dhahaa Ceelka Caligees ama Kumbacoole. Marka Kumbacoole qeyb dambe waaye oo micnaha dhul yara dhulkan kasii xageeyo area tan laftirkeeda, xaafadan laftirkeedana magacaas waa layska yiraahdaa. Masaajida ku yaalo oo cusub dabcan saa maleynayo, muuqaal ahaana arki doontaan masaajidkan. Marka booska kama dheero masjidkan hadda aa arkeysiin, wadadiisaan labaad aan la noqoneynaa, dhinaca laamiga aan ugu noqoneynaa, waa soo leexanay. Booska waxa uu ku yaalaa amaba uu haystaa jidkan hadda aa arkeysiin, wadadan uu haystaa. Xaafadda dhismo ahaan kulley wax laydinkaga sheekeynayo maa, indhihiina ku arki kartaan. Xaafadda dhismaheeda waa taasaa. Guriga gudaha usoo galnay, gudihiisa waa shamiito, wuxuu leeyahay musquul, halkaas waa kushiinkii, iridaanna waa barsad, gudahana waxaa ku taala laba qol oo bacweyne ah. Macnaha guriga hadda wuu dhisan yahay. Marka sharaxaad guudaan idin siinayaa meeshaan eriyadan hadda aad joogno oo Kumbacoole la dhahayo. Dhulka waa kala duwan yahay. Hadda ceelkan aa idin dhahay Caligees, eriyadiisa dhulka ah cabirkiisu wuu kala duwan yahay. Dhulka qaar waa 20 15, qaarna waa 15 15. Booskan hadda iibka cabirkiisa waa 15 15, dhinac walba 15 mitir uu ka yahay. Barsada guriga waa kan, labada qoloo bacweynaha ahna waa kuwaana, labadooda irdooday leeyihiin. Guriga hadda waa la degan yahay. Barsad, laba qol, musqul, jiko waay.
Guriga ama dhulkan hadda iibka ah cabirkiisu waa 15 15, dhinac walba 15 uu ka yahay. Eriyada dhanaana sida ah, asaga wax qaas ku ah ma ahan. Sharcigiisa waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Wadada uu haysto waa 10 mitir, cabirka uu ku fadhiyo waa 15 15 cabirka. Marka hadda waxaa dhisan 9 mitir, 6 mitir aa dhiman oo bannaan, oo dhulka bannaan oo hadda aadin tusinayo ku jiro. Marka guriga wejigiisa hore ama baliciisa dhismaha waxaa laga dhisay 9 mitir, 6 mitirna jiinkada wareegsanay ku jirtaa. Beri ka maalin hadduu Ilaahay calafkaaga dhigo oo aa qaadanaysid, 15 15 mitir aa leedahay, waa dhulka banaana ooga darsanaya. Marka guriga dhulka ma wada dhisna, macnaha booska 15 15 mitir waaye, lama wada dhisin oo qarash uu soo haynin qofkii lahaa markuu dhisaayay in yaruu ka dhistay. Adiga marka inta kale ama way kuu banaanaanaysaa ama waa dhisanay, intaba ada awoodid. Laakiin waxaa xaq u leedahay dhul cabirkiisa uu yahay 15 mitir 15 mitir dhinac walbo. Guri qurux badan oo waasacaha kasoo baxaayo. Booskan ama gurigan waa jiinkad bacyaro ah, uu dhisan yahay. Inta aragteena ka dhisan, inta banaana dhulkan oo wareegsan oo jiinkada ku wareegsanta ku jiraa. Booskan boosas kaleeto waaye, laakiin dhulka mitir ahaan guriga inta la dhisay ma ahana, inta banaan meeshaanay ku jirtaa cabirkeeda. Oo hadhow xitaa waa wareegsan kartaa, jiinkad gooniyaa ku xiran kartaa, haddaa rabtana waa wada dhisan kartaa. Booskan oo gurigan uu ka dhisan yahay wuxuu ku yaalaa Hurwaay, khaasatan area Alcadaala ama Alcadaalo. Markaa wax yar dhaaftid masaajid Ceelka Caligees, Ceelka Caligees ama Masjid Furqaan, masaajidka hadda soo agmareynay, ama Kumbucoole, intaas magacaa rabtid u qaado areadaas. Marka maantay guri ama dhul ku yaalo gobolka Banaadir, weliba degmo ahaan Hurwaa, ee wadada weyn oo Hurwaa aada inta gaarigaaga ama mootadaada kasoo raacdid ama meeshaa rabtid magaalada ku tegi kartid, lacagtan in lagu helo way adag tahay. Booskan waxaa lagu rabaa $15,500, waana qiimaha ugu dambeeya. Bareeska ugu dambeeya oo lagu rabo waa $15,500. Ka hadal ma lahan. Rasiid iyo sabarloog originaal ah oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ah uu wataa. Waa 15 15 cabirkiisa. Wadada uu haysto waa 10 mitir. Xaafadda uu ku yaalo waa Kumbacoole ama Ceelka Cali Gees. Wuxuu u dhow yahay Masjid Furqaan, sidoo kale wuxuu u dhow yahay Alcadaala. Qiimaha lagu rabana waa $15,500. Waa aakhir kalaam waay. Gorgorada hore anaa usoo gorgoriyey, qiimaha lagu geeyey anaa ogaa, waan gorgoriyey, qiimaha ugu dambeeyaan kusoo saaray. Qiimaha ugu dambeeyoon idiin sheegana waay.